Kan waa dhismaha waxbarasho ee xanaane ee wax lagu baro gabdhaha agoomada degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Maanta way ka duwan tahay hab muuqaalka goobta maalmihii kale, waana mid ka mid ah maalmaha farxadeed kadib markii ay hantiyeen dhar ciideedkooda iyo sahaydii ay ku gudan lahaayeen waajibka bisha Ramadaan. Waana hadiyad ay ka naawilaan sanad walbaahi xilligan oo kale dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Kadib markii si buuxda mas-uuliyadda waxbarasho ee xanaanaha uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Goobta waxaa ka dhacday munaasabad kooban oo ay ardaydaas kula wareegayeen dhar ciidkooda iyo sidoo kale raashinka ay ku soomi lahaayeen bishan Ramadaan. Waxaana munaasabadaas kasoo qaybgalay maamulka degmada Boondheere, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxayna ugu mahadcelisay dowladda Jabuuti gargaarka mar walba ayay u sameeyaan shacabka Soomaaliyeed oo duruufo kala duwan soo maray. Dadka goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Goobe.
Hase yeeshee marna aan laga warwarin midda salka ah oo beyska ah oo ah carruurta cunadooda iyo jiifkooda iyo narkooda iyo waxooda inay dowladdu damaanad qaado. Arrintaasna madaxweynaha jamhuuriyadda waa la wadaagay, aada iyo aad buuna usoo dhaweeyey. Waxaana rajeynayaa insha Allahu in mar dhow ay miisaaniyaddaas yeelan doonto xaruntu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow waxa uu kaga mahadnaqay shacabka Jabuuti mar walbaahay kaalmada iyo isgarab istaagga ay u muujiyaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo dhanka kale ku dhiirigeliyay ardaydan heer wanaagsan ay ka gaaraan waxbarashadooda.
Dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo shacabkaba garab istaagga joogtada kala go-a lahayn. Annagana waxaan aaminsanahay Soomaali haddaan nahay, Jabuuti la-aanteed maanta marxaladdan iyo horumarkaan maba soo gaarneenba.
Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Aadan Xasan Aadan oo wakiil ka ahaa madaxweynaha iyo shacabka Jabuuti ayaa u muujiyay ardaydan agoomaha ah ee waalidiintooda in kaalinta aabahood iyo waalidiintooda ay u buuxinayaan walaalaha Soomaaliyeed, sidaas si lamid ahna ay garab taagan yihiin walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ardayda ayaa ugu dambeyntii waxay goobta kusoo bandhigeen heese ka turjumaya heese ay kaga mahadnaqayaan abaalka ay u galeen dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waa farxad aada iyo aada u weyn inaan dad naxariis leh oo dareen leh oo dad jecel annagoo ka wakiil ah inaan carruurtan walaalaheena la wadaagno Ramadaanka farxaddiisa iyo ciidda. Waxay noo tahay farxad labilaab ayay noo tahay. Waxaan hadiyaddan raashinka iyo dharka ciiddaba iyo dharka dugsiga ay ku dhigtaan intaba waxaan ka sidnaa ninkii awalba aan ka sidi jirnay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo hooyadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Faamiligaas amase maaragtaan qoyskaas oo ah qoys Jabuuti dhexdeeda iyo dibaddeedaba dadka danyarta ah iyo kuwa maaragtaan mudan in la gacan qabto runtii aada uga warhaya. Iskuulkan aan joogno iyo xaruntan aan xafladda ku dhex qabsanayno waxaa dhisay, Allah ka jazaaysiiya, Ismaaciil Cumar Geelle dhisay. Dhismaha wixii ka dambeeyeyna carruurtaasi isagaa si joogtaa uga warhaya. Annaga waxaa sharaf noo ah keliya inaan soo gaadhsiino oo aan nidhaahno waxan baa idiin soo diray aabbihiin iyo hooyadiin mooyaane wax kaloon ku leenahay ma jiro. Sidii awalba ahayd, Ramadaanku intaan bilaabmin ayuu hadiyadda tan madaxweynuhu noo soo dhiibay.
Nimco Xuseen Cusmaan, TV-ga caalamiga Ariel TV, magaalada Muqdisho.